بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. Waxaan ku soo jirnay suurat Alghaafir. Waxaa inoo dambeysay Allah subxaanahu wa tacaala isaga oo na amray inaan cibaadada u khalisno Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka horreeyey aayaddii Alle uu lahaa: huwa alxayu laa ilaaha illaa hu. Alla waa midka nool, nolol kaamil ah oo aan geeri iyo gabow midna ka dambaynin, dhammaadna aan lahayn. Laa ilaaha illaa huwa, mid xaq lagu caabudona ma jiro ilaa midkaa aan dhimanaynin mooyaane. Cibaado marka waxaa iska leh Allahaas aan dhimanaynin. Wax dhimanaya cibaado ma laha, wax dhimanaya cibaado ma laha. Aayadda mafhuumkeedu waa sidaa. Marka Ilaahay wuxuuna amray aayaddaa kadib: fadcuuhu, midkaa asaga ah ee nolosha kaamilka ah nool ee aan dhimanaynin, kaa asagaa fadcuuhu, isagaa caabuda, mukhlisiina lahu ddiin, idinka oo weliba cibaadada u khaalis yeelaya. Cibaado aan ikhlaas ku jirin, isla markaana aan shareecada waafaqin, cibaado ma aha. Ilaahay markuu sidaas noo amray inaan cibaadadiisa ikhlaas ula nimaadno, Ilaahay asagaa ismahadiyey subxaana wa tacaala, sidaa inoo jideeyey sharcigaa qiimaha badan. Markaasuu Alle wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad iyo ammaan waxaa leh Allaha caalamka rabbigiisa abuurtay, maamula, isagu iska leh. Waxaa marka noogu xigta Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, markii arrimaha laynoo soo sheegay, yaa Alle wuxuu yidhi, waxaa ka dambeeyey oo inoo dambeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala uu amar nagu siinayaa haddii cibaadada sidaas ay gaaladu kugula murmaan Ilaahay aayaadkiisa oo ay yidhaahdaan: rabbigaana mar aan caabudno, annaga waxaan caabudaynana nala caabud oo nala arag horta dhaqanka aan haysanno iyo waxa aan ku sugannahay qaado. Qul, waxaad tidhaahdaa, nebiyow calayhi salaatu wassalaam, waxaad ku tidhaahdaa oo kuwa mushrikiinta ah aada u sheegtaa: innii aniga nuhiitu, waxaa layga reebay, an acbudo, in aan caabudo, aladiina waxa tadcuuna aada caabudaysaan eed u yeedhanaysaan, min duunillaahi, Ilaahay sokadii. Aniga waa la ii diiday. Goormaa layga reebay? Lamaa goortii jaa-anii uu ii yimid albayinaatu, xujooyinka cadcad ay ii yimaadeen. Xaggay ka yimaadeen? Min Rabbii, aniga Rabbigay. Xujooyinka cadcad iyo Qur'aanka iyo adilada iyo towxiidka intii Allah xaggiisa ay iiga yimaadeen waxaa layga reebay. Horeyna uuma caabudin, haddana idinla caabudi maayo. Qul ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin.
Marka tii oo kale weeye. Haddii taa layga reebay, maxaa la i faray? Wa umirtu, waxaa la i faray, an uslima, in aan isu dhiibo oon u hoggaansamo, lirabbi alcaalamiin, caalamka inoo muuqdo oo dhan iyo kaan inoo muuqaninba Rabbiga iska leh ayaa lay amray inaan u hoggaansamo. Maxaad ku hoggaansamaysaa? Waxaan ku hoggaansamayaa wixii laygu soo dejiyey. Waxaan u hoggaansamayaa wuxuu i amray. Waxaan u hoggaansamayaa wuxuu iga reebay inaan ka tago. Waxaan u hoggaansanayaa sharcigiisa inaan ilaaliyo. Waa jumlooyin yacni la isbarbar socdo. Nabiga mushrikiinta sidaa u sheeg: waryaal, aniga waxaa layga reebay oo alla ii diiday waxaad caabudaysaan Ilaahay sokadii inaan idinla caabudo. Waxaa sababtuna waxaa weeye, waxaa ii yimid arrintaa Qur'aan iga reebaya oo ii diidaya Ilaahay wax ka sokeeya in aan baryo oon caabudo ayaa Qur'aan baa ii yimid. Ilaahay Rabbigay buuna iiga yimid, waxaana lay amray inaan isaga u hoggaansamo. Sababtu waa maxay? Rabbulcaalamiin wey. Caalamkan oo dhan asagaa rabbi, waa rabbi kale ma leh. Kaasaa lay amray inaan u hoggaansamo. Markaasuu Alle wuxuu leh subxana wa tacaala: qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, innii aniga nuhiitu, waxaa layga reebay, an acbuda, in aan caabudo ama u yeedho, aladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan ama u yeedhanaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii. Lamaa goortii baa layga reebay, jaa-aniya uu ii yimid, albayinaatu, waa ya-dii almutakalimka ahayd mafcuulkii wey. Jaa-anii qiraa'adkii ku bannaanaa wey. Jaa-aniya albayinaatu, jaa-aniya albayinaatu, iltiqaa saakinayna waa loo xarakeeyaa. Caddaynyaal iyo xujooyin markii ay iiga yimaadeen min Rabbii, Rabbigay markay iiga yimaadeen, yaa la ii diiday waxaan Alla ahayn inaan caabudo. Wa umirtu, waxaana lay amray, an uslima, in aan u hoggaansamo, lirabbi alcaalamiin, caalamka rabbigii iska lahaa in aan u hoggaansamo ayaa lay amray. Huwa Ilaahay aladii rabbulcaalamiin waa kee? Rabbulcaalamiinkii baa lasii tilmaamaya. Huwa asagu aladii Ilaaha weeye, khalaqakum, idinkan idin abuuray dadka ah, dad yahow Allaha idin abuuray weeye, min turaabin, caro idinka abuuray, oo aabbihin Aadam calayhi wacala nabi salaatu wassalaam caraa laga abuuray. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaab, Alle subxaana wa tacaala. Marka waa Ilaahay asalkiinii ka abuuray min turaabin, caro. Huma intaa kadib intiinii soo hadhay asalkii oo Aadama marka caro laga abuuray, min nudfatin, candhuuf yar oo raximka islaanta galaya idinka abuuray, candhuuf yar, min nudfa. Huma kadibna candhuuftii kadib markay 40 beri ay ahayd, min calaqatin, xinjir dhiigoo guntantay haddana isu beddeshay idinka abuuray. Huma intaa kadibna yukhrijukum, Alla waa idin soo saarayaa calooshii hooyadiin, tiflan, xaala aatiin carruur ama kuwa daciifiin oo tabar yar ayuu Alla caloosha hooyadiin idinka soo bixinayaa. Huwa aladii akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Ilaahay waa ka hooyooyinkiin caloosheeda idinka soo bixiyey idinkoon waxba kala garanayn, waxba aan ahayn, magac aan lahayn, dhar aan qabin, qaawan, maamuus aan lahayn idinka soo bixiyey. Uma intaa kadib yukhrijukum, Alla waa idin soo saarayaa, tiflan, xaalo aad tihiin kuwa yaryar oo caruura. Uma intaa kadibna yubqiikum, Alla waa idin baaqi yeelayaa, litabluguu, liajli an tabluguu, in aad gaadhaan darteed ayuu Alla idiin baaqi yeelayaa, ashuddakum, adaygiina.
Xoogowdaan, dad aada noqotaan. Uma intaa kadib, xoog dara kadibna, litakuunuu inaad ahaataan shuyuukhan duqey. Huwa aladii khalaqakum min dacf uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayban yakhluqu maa yashaa, huwa alcaliimu alqadiir. Idinkoo tabar yar, idinkoo awood leh, haddana tabaryaridii ku noqonaya, sooma jeed? Tii baa la leeyahay. Uma litabluguu inaad gaadhaan darteed ashuddakum xooggiinnii iyo adaygiinnii. Uma intaa kadib, aday kadibna, litakuunuu inaad noqotaan darteed shuyuukhan kuwa duqey ah oo soo gotay, duqey oo gaboobay inaad noqotaan. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi, ninkii aan camri siino haddana abuurka laftiisii dib baan u celinaynaa. Nunakis dabagedin fi lkhalqi, soo godanaya ninkii wax kasta oo uu taagnaa oo dhisnaa isagoo soo gotay ayaad arkaysaa tacbaan. Wa minkum idinka unbuu idinka mid yahay haddana man ruux baa idinka mid a yutawafaa la oofsanayo min qablu, ay min qabli shaykhuukha ama min qabli difl, intaydan duqoobin ku la oofsanayo ayaa jira, ama min qabli an tabluguu ashuddakum, intaad xoog gaadheen ka hor mid yari ku dhimanaya, mid duqnimo intuusan gaadhin dhimanaya, mid xoog ku dhimanaya. Wa minkum man yutawafaa iyo walitabluguu, Ilahay saasuu leeyay subxana wa tacaala, walitabluguu. Wafacala allahu dalik, alla arrintaa wuu sameeyey oo xooggii haddana duqnimadii muddadaasaa laydin siiyey. Facala allahu dalik, Ilaahay arrinkaa waa sameeyey, litabluguu in aad gaadhaan ajalan muddo musaman oo xag Ilaahay laga magacaabo, oo intaydaan dhiman aada muddo camridaan ood joogtaan. Iyo maxay kale? Iyo walacallakum tacqiluun, inaad caqli yeelataan darteed ayaad maraaxisha umar dib intaad u fiirisaan waxaad soo marteen, bal dib isu fiiriya. Ninka kibraya ee Ilaahay cibaadadiisa ka kibraya ee xaqa inuu raaca ka kibraya, bal abuurkiisa meesha laga soo bilaabay dib ha u eego. Iyo walacallakum tacqiluun, inaad caqli yeelataan darteed ayaa maraaxisha Ilaahay idiin marin ayaad u maraysa subxana wa tacaala. Allihii baa lasii sifeynaya Rabbulcaalamiin. Huwa asagu Rabbulcaalamiin alladii Ilaaha weeye yuxyii wax alla wixii noolaanaya nooleeya, wa yumiitu wax alla wixii dhimanayana Allaha dila wey. Iskamana noolaado, iskamana dhinto, Ilaahay baa ku tasarufaya oo wuxuu doonana waa dilayaa, wixii uu doonana wuu noolaynaya Alla subxaana wa tacaala. Saasaa laleeyahay. Wa huwa Ilaahay alladii Ilaaha weeye yuxyii wax nooleeya, wixii noolaanaya Ilaahay baa nooleeyey, wa yumiitu asagaana wixii dhimanaya asaga ayaa dila, keligii ayaa ku tasarufaya. Huwa almutafaridu bilixyaa, isagaa gooni la-ah wax noolaynta, waalimaata diliddana asaga ayaa gooni la-ah. Yajcalu alxayaata fi lmeyit waalmowta fi lxay. Nabi Ibraahim calayhi wacala nabi salaatu wassalaam gaalkii Namruud ahaa markuu la murmayey ee intuu laba wiil soo qabtay, markuu yidhi Ilaahay waa ka wax nooleeya waxna dila, laba shaksi intuu soo qabtay yuu midna dilay midna sii daayey. Markaasuu yidhi soo anba midna ma dilin midna ma noolaynin. Markaasaa wuxuu yidhi Alla subxana wa tacaala inooga xikaayoonaya, oo wuxuu yidhi qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyii wa yumiitu, Rabbigay waa ka wax nooleeya waxna dila. Qaala gaalkii markaa Ilaaha ka xikaayoonaya wuxuu yidhi Namruda ana uxyii wa umiitu, amba waxna waa noolayn waxna waan dili. Mid buu sii daayay midna waa dilay. Soo midna ma dilin midna ma sii daynin, midna ma noolayn midna ma dilin. Qaala Ibraahim faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq fa'ti biha min almagrib fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqowm alظaalimiin.
Waayahay, saa hadday tahay xujo kale, Ilaahay qoraxda wuxuu ka keenaa bari, adigu bedel dhalashadeedoo gabaldhac ka soo bixi, aroortii xaggaa ka soo bax. Markaasuu wareeray gaalka oo laga qaalib noqdo, xujadii lagaga reebay. Taasoo kale saasuu Alla leeyahay. Faidaa qadaa, Alla markii wax uu xukumo, amran, amar markuu xukumo, min alumuuri ka mida, markuu doono Alle inuu wax ahaysiiyo, fainamaa yaquulu, Alla wuxuu odhanayaa, lahu, shaygii uu qadarayay ee uu rabay inuu amro, waxa uu ku leeyahay kun ahaw, fayakuunu, markaasuu wixii ahaan. Waxuu dhib kala kulmi maaha. Macnaa innagaa laynagu tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa. Waxbaa dhima uu leeyahay, uu dhiman, noolo uu noolaan, baaba uu baabii, raxmad soo deg way soo deg, cadaab soo deg, cudurow soo deg, cudurow baax. Markii Ilaahay amar uu doono umuurtiisa ka mida uu maamulayo ee isagu gaarka la yahay, wuxuu odhan kun fayakuunu, markaasuu ahaanay. Markaasa Alle wuxuu lehy subxaana wa tacaala: alam tara, ma ogid miyaa, cilmigaagu ma ku soo gaadhay, ila aladiina kuwii, ma ogid miyaa? Waa istifaamtu waa inkaariya. Ha, asal Alle subxaana wa tacaala aayaadkaas ayaa Alla ku tasarufaya. Alam tara, yani istifaamtu waxaan leeyahay taqriiri wey, waa la taqriirinaya. Khitaabkuna nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ruux kastoo hadal ka suurooba ayaa lagu wajahayaa. Ma aada ogaanin miyaa, ama ma ogid miyaa, ama ma ogaatay? Alam tara, ma ogaatay? Alam yabluq cilmuka, cilmigaagu soo ma gaadhin, yani cilmigaa arrintaa ku saabsan kuma soo gaadhin miyaa, ila aladiina kuwii yujaadiluuna ku murmaya fii aayaati illahi, ilaahay aayaadkiisa, annaa sideebaa ama sida yusrafuuna xaqa looga leexiy. Bal waxaasoo dhan oo lasoo sheegay, haddana waxaa wax lala yaabo ah kuwa Ilaahay aayaadkiisa ku murmaya iyagoo aayaadka ay cad yihiin, annaa yusrafuun, sida looga leexi. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lard gayr alxaq. Ilaahay wuxuu yidhi dadka kibraaniga xaqayga waan ka duwi, qalbiga u gelin maayo, waa laga leexin xaqa. Asaa la leeyahay. Alam tara, ma ogaatay, ila aladiina kuwa yujaadiluuna ku murmaya fii aayaati illahi, ilaahay aayaadkiisa, anna sideebaa yusrafuuna ama sidee yusrafuuna looga leexiya xaqa. Aladiina kuwii weeye kuwa Ilaahay aayaadkiisa ku murmaya, kadabuu beeniyey, bilkitaabi, kutubtii oo dhan beeniyey. Hadda ashu waa jinsiye wey, waa kuwa Ilaahay kutubtiisii uu soo dejiyey oo dhan beeniyey, ama si gaara kitaabka Qur-aankaa beeniyey. Wa bimaa shayna beeniyey, arsalnaa aan la dirnay, bihi maaga, rusulanaa, rusushannadii oo dhan xaqii aan la soo dirnayna kuwa beeniyey wey. Fasawfa yaclamuun, way ogaan doonaan, caaqibata amrihim, amarkoodaas beeninta ah ee xaq iyo kutub la beeniye ah caaqibadiisiiya waxa ka dhasha way ogaan doonaan, dib bay ka ogaan doonaan. Fasawfa yaclamuun, dib ayay ka ogaan doonaan. Id waqti bay ogaan doonaan, hataa ku tacalluj yaclamuunada. Id waqti ayay ogaan doonaan alaglaalu, katiinadihii, fii acnaaqihim, luqumahooda ay yihiin. Qulligu waxaa weeye waa katiinado biro ah oo lugahooda iyo luquntooda laysku xidhi, oo inta lugaha iyo gacmaha laga geliyo yaa luqunta loogula xidhi. Id waqti ayay ogaan doonaan alaglaalu, katiinadihii birta ahaa, fii acnaaqihim, ay luqumaha u suran yihiin, iyagoo gacmaha iyo lugaha lagu soo xiday. Wasalaasilu, silsiladihii birta ahaana, yusxabuuna, kuwa lagu jiid, silsilado bir ana Yusxabuuna kuwii lagu jiiday ay yihiin. Silsilado bir ah ayaa haddana lagu jiiday. Inta lugaha iyo gacmaha iyo qoorta la yskula xidho, yaa silsilado bir oo naara yaa haddana ihaano darteed yaa lagu jiidi. Filxamiimi, naar kulul dhexdeed ayaa lagu, meesha lagu jiidaa dhul maaha, waa naarta dhexdeedi. Filxamiim, naartaa dhexdeeda ayaa lagula jiidaya. Uma intaa kadibna yusjaruuna, waxaa lagu hurin ama laga buuxin fi naari, naarta. Naartii ayaa xaaba looga dhigay, walciyaadu billah. Uma intaa kadibna qiila lahum, waxaa lagu yidhi ama waxaa lagu odhan, taxaquq luquuc, iyagii oo naarta ku jira yaa waxaa malaa'igtii ay ku leedahay oo lala hadlayaa, alle uu ku leeyahay: eyna away, xaggee buu ka baxay, maa wixii kuntum aad ahaydeen tushrikuuna kuwa u shariig yeela? War wixii Ilaahay aada la wadaajin jirteen, eed Ilaahay garab dhigi jirteen, eed alle ku garab wadeen, away wixii ee aada lahaydeen qiyaamada markaan tagno kuwaasaana badbaadin oon tala saaranaynaa? Away wixii aad shirkiga aad ku samayn jirteen min duuni illaahi, Ilaahay ka soke? Away alaabtii? Away wixii? Away? Qaaluu waxay yidhahdeen, naartii bayna ku jiraan. Qaaluu waxay yidhahdeen: dalluu canna, Ilaah waa naga dhumeen, meel alla meelay ka baxeen lama hayo. Kuwii aanu kugu shariig yeelnay, eenu ku daba dhimannay, eenu daba soconnay, een xaq iyo kutub iyo rusulba u diidnay, een ayaga ka tala qaadan jiray, dalluu canna, Ilaah waa naga dhumeen, meel allaale meelay ka baxeen maanta ma hayno. Bal iska badaa inay naga dhumeene, lam nakun, maba aanaan ahayn adduunka markaan joogno, nadcuu kuwa caabuda min qablu, yacni hadda ka hor oo markaan adduunkii joognee, shay-an waxba maana caabudi. Taa waxaa nooga daran bay dheheen, waxaanu ogaanay waxaan caabudaynay in saxbaba ahayn. Ama naftoodii bay beeniyeen oo ay ku beeniyeenoo mushrikiinba maanaan ahayn bay dheheen. Taana waa mid. Bal lam nakun, maba aanaan ahaan jirin, nadcuu kuwa caabudo oo u yeedha min qablu, hadda ka hor adduunka markaan joogno, shay-an waxba. Yacni wixii aanu u yeedhan jiray ama aan caabudi jiray ee Ilaahay ka sokay waxbaba ma ahayn, iyagiina ma hayno, waxaana ogaanay inaysan cibaadadooda waxba ahayn. Kadalika, sidaas Alla inoogu sheekeeyey ee Alla inooga warramay subxaana wa tacaala, sidaa kuwaa ay u qoomamoodeen, kadalik sidaa iyada ah yuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Mithla dalika alidlaali, dhumiddaas mid la mida, yuu yudilu Allahu, yuu Alla baadiyeeyaa oo dhumiyaa, alkaafiriina, kuwa gaalada, xataa inahum yowma alqiyaamati yuqiruuna bidalaalihim. Qiyaamada markay tagaan dalaalkoodii iyo kufrigoodii iyo baadilkoodii ayay qiranayaan, waxna u tari maysa qirashadaas. Uma lam takun fitnatuhum ilaa an qaaluu wallahi rabbina maa kunaa mushrikiin. Way inkirayaanba inay mushrikiin ahaayeen. Mushrikiin maanaan ahayn. Undur buu Alla leeyahay kayfa kadabuu calaa anfusihim, say naftooda ugu beeniyeen fiiri. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, wixii ay been abuuranayeenna uu uga dhumay oysan fara uga haynin. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Alla subxaana wa tacaala. Daalikum waxaa lagu leeyahay gaaladii kiinaas, ciqaabkaas iyo naartaa aad ku jirtaan, bimaa kii sababtii weeye, kuntum aada ahaydeen, tafraxuuna kuwa farxa, farax alkibir. Tafra faraxu hadda waxaa weeye faraxu lbadar walashir, kii ay Qaaruun ku dheheen nimankii wacdinaya: laa tafrax in Allaha laa yuxibu alfarixiin, kii oo kale wey. Marka waxaad ahaydeen kuwii farxa fil ardi, dhulka dhexdiisa, bigayri alxaq, xaq la'aan baad iskibrin jirteen oo iska farxi jirteen idinkoon waxba ahayn. Iyo wa bimaa kii sababtii yaad naartan ku gasheen, Kuntum aada ahaydeen tamraxuun, kuwa kibra. Farxii iyo kibirkii iyo badarkii iyo ashirkii iyo isla weynidii iyo kibirinaanimadii weeye waxaa naartaa idin dhaxal siiyey. Yuqaalu lahum, markaasaa waxaa loo odhanayaa: udkhuluu, gala, abwaaba jahannama, jahannamo albaabaheeda oo dhan ka gala, khaalidiina xaalaad ku waaraysaan, fiihaa jahannama. Fa bi'sa, waxaa xun, aada u xun, mahwa almutakabiriina, kuwa kibiraaniga ah meesha ay u dambaynayaan iyo hoygooda iyo ma'wigooda kaa ayaa xun, meel xun bay ku dambayn doonaan. Fa bi's, waxaa xun oo aada u liita, mahwa almutakabiriin, kuwa iska kibriya xaqa ee dadka iska weynaysiiya ee xaqa iyo muuminiintaba yacni ku kibra iyo dhulka Ilaahay iyo cibaadadiisii, ma'wigooda iyo meesha u dambaynayaan ayaa aada u xun taa wey. Saasaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Mar hadday arrintu sidaa tahay oo lagaaga warramay nimankan ku dhibaya waxa u dambayn doona, ila nabiga calayhi salaatu wasalaam calool adayg baa la siiyey, waxaan ku dhibaya waxaasaa u dambayn doona. Ee mar hadday arrintu sidaa tahay, fasbir, adkayso, sabir. Ina wacda Allaahi, alla ballanqaadkiisu, xaqun, waa dhab. Yabooha Alla uu yaboohay, waxa adigu kuu yaboohayna waa dhab, waad heli. Iyaga waxa loo yaboohay oo ciqaab iyo halaagana way heli. Markaasuu Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala, xaqa Ilaahay dhabnimadiisa waxaaba ka mida: fa imaa nuriyannaka, haddaanu ku tusinno oo aanu indhaha kuu saaro, bacda aladii, kii wax ka mida, nacidhum, ayaga aan u yaboonay ama aan u ballan qaadnay in uu ku dhaco oo cadaab iyo halaaga, oo adoo nool indhahaaga aad ku qabowsatid waxa gaaladaa ku dhacaya oo aan ku tusno, ow amase natawafayannaka, amaba aan ku oofsanno iyagoo oon weli aan loo gacan qaadin oo aan shaqo laga qabanin, labada jeerba fa ilaynaa yurjacuun, annagay noo iman doonaan, waxbaha ka walbaarin. Laba mid wey: adoo nool inaanu ku tusno waxa ku dhaca iyo maaragtay sida loo laayo, sida loo addoonsado, sida qoorta looga guro, sida madaxdoodii ay gaalnimada ugu dhintaan, adoo nool inaanu indhahaaga aad ku qabowsatid. Wa imaa haddii aan adiku soo oofsanno oo aad ka soo dhimatid iyaga oo gaaladii weli ay kibirsan yihiin, dhib ma laho oo annaga un bay noo iman doonaan, cadaab baa sugaya. Taasaa la leeyahay. Fasbir, sabir, ina wacdallahi xaq. Fa imaa nuriyannaka, haddaan nabigo ku tusno oo aan ku tusnoon indhaha kuu saarno, bacda aladii, kii barhkii, naciduhum, ayaga aan u ballan qaadno oon u yaboonay oon ugu goodinay, aw amase natawafayannaka, adiga aan ku soo oofsanno ood soo dhimatid iyaga oo weli taagtaagan, fa ilaynaa, xaggeenna unbaa yurjacuuna loo soo celin, annaga unbaa sugayna inoo iman, fakan ma hayaan. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walaqad, waxaa dhaba, arsalnaa, inaan dirnay, rusulan, rusul baan dirnay, min qablika, adiga kaa horreysay, adiga hortaa rusul baa la diray. Minhum, rususha unbuu ka mid yahay, man rasuul iyo rusul qasasnaa calayka, aan kaaga sheekaynay oon kaaga qisoonnay. Rusul 25 rasuul yaa qur-aanka lagu sheegay, weliba si gaar ah Suurat Lancaam 18 baa aayad lagu sheegay. Wa tilka xujatunaa aataynaa Ibraahiima calaa qowmih narfacu darajaati man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub kula hadaynaa wanuuxan hadaynaa min qabl wamin duriyatihi Daawuuda wasulaymaana waayuuba wayuusufa wamuusa wahaaruun wakadalika najzi lmuxsiniin wazakariya wayaxya waciisa wailyaas kulu min asaalixiin waismaaciila walyasaca wayunusa Wa Luuta wa kulan fadalnaa cala alcaalamiin. Inta markuu Alla ka soo 18 nebi iyo rusul aayadda markuu Ilaahay uu ku tiriyey oo nebigiisa u sheekaynayo raggaasi inay kaa horreeyeen, maxaa aayadda ku xigta Ilaahay uu ku sheegay? Ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu fabihudaahu muqtadi. Markaa raggaanu hanuuninay, waddadooda qaad, ku daya ayaga. Ila waa in dadka qaar aad ku dayato waa inay jiraan. Atayru yaqacu calaa ashkaali, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Waa inaysan mawaasiintu iskaga kaa darmanin, dadku waa inuusan iskaga kaa darmanin. Kaad la saaxiibayso iyo kaad la sheekaysanayso iyo kaad la fadhiisanayso iyo kaad ologa ka dhiganayso inay iskaga kaa darmadaan ma aha. Miisaan sharciyaa la rabaa inaad wax ku miisaanto. Soo ma jeedi? Miisaan waa reer hebel miisaan ma aha, waa in adeerkay miisaan ma aha, waa walaalkay miisaan ma aha. Muxuu yahay walaalka ah? Ilaahay awliyadiisa ma ka mid yahay? Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka. Iyo rusul aanaan kaagaba sheekayninna way jiraan. Athar baa jirta, rusushu waxay dhannaayeen yacni tiro badan, 330 iyo intaa. Ilahay wuxuu lehay qaar aanaan kaaga sheekaynin baa jira. Wamaa kaana uumana ahaanin lirasuulin rasuul xaq uuma aha an yaatiya in uu la yimaado biaayatin, hal aayad inuu la yimaado, ilaa biidni illaahi, alla ogolaantiisa mooye. Alloon aayadda la dirin oon ku soo dejinin, rasuul aayad la iman kara ma jiro, iyo qur'aan iyo xaq iskala iman kara. Faidaa jaa'a markuu yimaado amrullah, Ilaahay amarkiisii markii uu yimaado oo adduunka la rogayey ama gaaladaa la ciqaabayey, qudiya waa la xukumayaa amarkii, bilxaqi xaalu ya xaq ayaa la xukumaya. Wa khasira waxaana khasaaray markaa ay qiyaamadu dhacdo, hunaalika halkaa waxaa ku khasaaray almubdiluuna kuwii baadil sameeyaasha ahaa, ahlubaadilkii baa khasaaray. Allaahu alle alladii rabbulcaalamiin baa weli lasii wada. Allaahu alle alladii ilaah weeye jacala yeelay lakum liajlikum idinka dad yahow dartin u abuuray alancaama xoolaha nicmooleyda, geeli iyo adhigi iyo looda iyo yacni nicmooleyda allaha idin jacaladu markii bimacnaa sayara ay tahayna laba mafcuul bay qaadataa, bimacnaa khalaqa markay tahayna hal mafcuul bay qaadataa, ka kalena waa la xaaleeyaa. Hadda macnaheedu waa bimacnaa khalaqa. Wahuwa Ilaahay aladii ilaah weeye jacala ay khalaqa abuuray lakum idinka alancaama xoolaha iyo nicmooleyda idin abuuray. Muxuu u abuuray? Litarkabuu inaad kortaan, inaad kortaan oo aada fuushaan oo aada qoraxda iyo cadowga iyo caagubta iyo halaq iyo masaska aad ka kortaan. Minhaa iyada xaggeeda inaad kortaan oo qaar aad gaadiid ka dhigataan aad ka dhigataan. Wa minhaa ayada xaggeedana ta'kuluuna aada cuntaan, qaar kale oo aan koritaanka iyo fuulid iyo gaadiid ahaanta keliya aan ku ekayna waxna aad ka cuntaan oo aada maashaan. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Suuratu Naxl waa tii in badan Alla ka sheekeeyey sida yacni maaragtay geeli iyo quruxdiisa iyo sida meel aydan gaari karin Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku gaadhsiiyey. Walakum waxaa kale oo idiin ahaaday ood leedihiin oo idinku sugnaaday fiihaa nicmooleyda dhexdeeda manaafico, nacfiyaal kale oo gaadiidkaas iyo cunitaanka keliya aan ahayn, oo idihii suuf iyo dhar laga samaynayo, maqaarkoodii baad ku nacfinaysaan, caanahoodii baad ku nacfinaysaan, waad gadanaysaan, waxbaad ku soo bedelana manaafic kale. Walitabluguu iyo in aad ku gaadhaan darteed ayaa Alla idinku abuuray calayhaa gaadi yacni xoolihii korkooda in aad ku gaadhaan Xaajatan, muraad aada leedihiin oo fii suduurikum, laabihiinna ku jira, muraadyo kale oo intaa aayaddu sheegtay aan ahayn ee qalbigiinna ku jira inaad xoolihii ku gaadhaan ayaa Alla idinku abuuray. Wa calayha, nicmooleyda korkeeda, iyo wa cala alfulki, iyo maraakiibtii iyo doomihii, yaa tuxmaluuna, laydinku xambaaraa. Marka midana waa sufunulbar, maraakiibulbar. Nicmoolaydu waa maraakiibtii iyo doonihii beriga, doonaha iyo maraakiibtuna waa kuwii badda. Labadii dhinacba, bad iyo beriba, ilaa waxamalnaakum fi lbari waalbaxr, Ilaahi subxana wa tacaala. Wa yuriikum, Alla wuxuu idin tusinayaa oo kale aayaatihi, aayaadkiisa iyo adiladiisa iyo xujooyinkiisa. Kuwani waa aayaad la idiin sharxay, aayaad kaloo badanna oo cirkii iyo dhulkii iyo idinka naftiin, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftiina xataa miyada arag say u samaysan tahay iyo sidaa u qaabaysan tahay iyo saad wax u cunaysaan, saad wax u hadlaysaan, saad wax u aragtaan, saad wax u maqashaan, jidhkiinu suu u dhisan yahay, farihiina say u samaysan yihiin, saad wax u qabataan, saad u tasar. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aayado kalena Ilahay baa idin tusaya. Ee fa aya aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa iyo adiladiisa iyo xujooyinkiisa keebaad tunkiruuna, inkiraysaan, keebaad diidaysaan? Waxaas oo dhan oo adilo iyo xujooyina ayuu Alla idin tusaye, keebaad diidaysaan Ilaahay xujooyinkiisa iyo aayaadkiisaas? Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: afalam yasiiruu, war miyayna soconin? Markay iska dhiga tirayaan aayaadka Ilaahay aysan waxba ku qaadanayn, miyayna soconin fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fa yanduruu, may fiiriyaan, markaa ay socdaan may dhulka u fiirsadaan, kayfa, sida kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina, kuwii cidhib dambeedkooda, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Kuwii ka horreeyey wuxuu lagu sameeyey may ka maaragtay may ku cibro qaataan. Kaanuu waxay ahaayeen kuwii ka horreeyey akhara, kuwii badan, minhum, kuwan kufaaru Quraysh iyo gaalada hadda joogto kuwii ka badan, kuwaasi kuwii badan bay ahaayeen. Wa ashadda, kuwii adag, quwatan, xagga taagta iyo tabartana kuwii kuwan ka adag bay ahaayeen. Wa athaaran, iyo xagga raadaynta iyo camiritaanka, fil ardi, dhulka la raadeeyo oo raad iyo tacmiir looga tago. Famaa aghnaa, muxuu taray, muxuu u taray, muxuu ka deeqay, canhum, xaggooda, maa kaanuu yagsibuuna, wixii ay shaqaysanayeen ee dhul camirid ahaa ee awood ahaa ee amarku taaglayn lahaa? Muxuu cadaabka Ilahay muxuu uga taray? Waxba ugama taray. Saasaa la leeyahay. Famaa aghnaa canhum maa kaanuu yagsibuun, waxba uma tarin wixii ay isku haleynayeen. Falamaa waqti jaa'atum, ay u timid, rusuluhum, ummadahaa hore rusushoodii markay u timid, bilbayinaati, xujooyin markay ula timid iyo adilo cadcad oo Ilaahay loo daliishado awooddiisa iyo weynankiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo jiritaankiisa iyo qiyaamo iyo bacthi iyo isa soo bixid, aayaadka markay uula yimaadeen, farixuu, waa waxay ku farxeen, bimaa wixii cindahum, iyaga agtooda ah oo min alcilmi. Markii diintii loo keenay, wixii ay sii haysteen, waxaana nagu filan bay yidhaahdeen. Waxaad adigu hadda noo sheegayso muxuu yahay? Intaas baan soo jiray, aabbahay baan soo gaadhay, awowga baan soo gaadhay, Sheekh hebel baan soo gaadhay, fulaan baan soo gaadhay, waxa maanta aada ii sheegayso muxuu yahay? Markay rusushii u keeneen kutubtii iyo xaqii, farixuu bimaa cindahum min alcilm, wixii cilmi ay ka yaqaaneen ay haysteen ayay ku farxeen oo isku cajabiyeen. Waxaaqa, waxaa markaa ku degay, bihim, ayaga, maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna, kuwii ku jeejeesa oo ilaahayeen noo keen cadaabkaad noogu goodinaysa, wixii baa ku degay. Falamaa waqtigii ra'ow ay arkeen ba'sanaa, baaskanagii markay arkeen iyo balaayadii aan la maaganayn, qaaluu waxay yidhaahdeen: aamanaa billaahi, Ilaahay baanu rumaynay, waxdahu, keligii, wa kafarnaa, waan ka gaalownay oo waan ku kufrinay, bimaa wixii kunnaa aanu ahayn bihi maaga ama bihi billaahi mushrikiina, kuwii la wadaajiyey. Marka cadaabkii bilaabay oo lagu bilaabay Yaa waxay yidhaahdeen, ama qiyaamadiiba dhacday, Ilaahay keligii baan rumaysannahay, wixii aan Alle ugu sharig yeelaynayna waan ku kufrinay. Hadda qiranaya. Falam yaku, Alla muxuu yihi subxaana wa tacaala, ma noqonin yanfacuhum kii ay wax u tarto iimaanuhum, iimaanka hadda ay sheeganayaan waxba uuma tarin, lamaa goortii ra'ow ay arkeen ba'sanaa, cadaabkanaga ay arkeen. Markii ay arkeen cadaabkanagii, waxba waxaas nacnacdaa iyo calaacalkaasi waxba uma tarin. Ilaahay baa saale subxaana wa tacaala, wax ay u tartay ma jirto. Sunnat Allah, Ilaahay sunnadiisa, ama mafcuul mutlaq ka dhig, mafcuul mutlaq ka dhig, ama ficil maxduufa ku nasbiyo. Waxaad tidhahdaa ixdaruu, marka idinkana waxaad ka digtoonaataan sunnat Allaahi, Ilaahay sunnadiisaas iyo caadadaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu lamaa kuwa markay kibraan intuu la sugo mar uu qabtee baabi'iyo, ka digtoonaada. Waa sunne aan isbedelaynin, allatii sunnadaasoo qad khalag tagtay fii cibaadihi, addoommadiisa, oo inta rumaysana la badbaadiyo, inta diidana la halaago. Sunno Ilaahay oo soconaysa wey. Wa khasira, waxaa khasaaray, ilan qiyaamaa la tegay. Khasira, waxaa khasaaray, hunaalik, halka meeshii loo socday markii la gaadhay waxaa khasaaray alkaafiruun, kuwii kufriyey baa khasaaray. Ninka gaal la yidhaahdo waa nin khasaare ku jira. Waxaa indhaha loo taagayo ee adduunka ay haystaan, falaa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Gadgadoonka arlada ay mushaaxayaan waxba yayna ku kadinin, ku kadsoomin. Ninka gaal la yidhaahdo, Ilaahay baa inooga warramaya, war ninkaasi waa nin khasaaray aakhiriya adduunka. Waxba ha ku dayanina, waxba ha ka qaadanina. Wixii nolosha adduunka ku saabsan waxaan shareecadu kuu diidin ka qaado, laakiin tawxiid iyo caqli iyo aakhira wax ku saabsan iyo Alla wax ku saabsan ha ka qaadanin, uu idin lugeyn. Taasaa lilah subxana wa tacaala. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, wa arina albaadila baadilan warzuqna ijtinaabah. Wsali allahuma wslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.